Jabuuti iyo Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay ciyaar diblomaasiyadeed ku dhex maraysa qabashada xeerka Ciisaha ah ee magaalada Saylac. Iyadoo nabadgelyada gobolka Salal gacan adag lagu hayo ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu shir guddoomiyey kulanka nabadgelyada gobolka oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ku metela Somaliland. Haddaba maxay Jabuuti iyo Somaliland isla doonayaan, maxayse isla diidan yihiin? Diidmadii xeerka Ciisaha ah in aan loogu xafladayn magaalada Saylac ayaanay Somaliland dhinaceeda waxba iska bedelin, halka ay dhinacyada kalena qorsheynayaan xafladaasi inay meel kale u wareejiyaan. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere oo ku sugan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa guddoomiyey shirka nabadda ee gobolka Salal, kaasi oo looga wada hadlay xaaladihii iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee taagnaa oo uu ugu horeeyo u xafladaynta xeerka Ciisaha oo halkaasi ay Somaliland ka mamnuucday. Balse arrintaasi waxa ay dhalisay xiisad xooggan oo hadda keentay inay ku sugnaadaan gobolkaasi wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan. Taliyaha ciidanka militariga ah ayaana qayb ka ah. Barasaabka gobolka Salal oo warar ay sheegeen in awoodiisa hoos loo dhigay ayaana ugu dambeyntii noqotay war aan waxba ka jirin, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku ammaanay doorka uu ka qaadanayo dejinta xiisadda halkani ka taagan iyo sida uu matalaadda Somaliland ugu shaqaynayo, inkasta oo dhaliilo badani ay dul hoganayaan oo dad badani ay u soo jeediyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in barasaabkaasi laga bedelo deegaankaasi. Go'aamadii Somaliland soo saartay ee hore iyo kuwii ay kusii xoojisay ayaana halkani si rasmi ah uga hana qaaday, iyadoo ay xaqiijiyeen guddida gobolka ee kulanka yeelatay iyo wafdiga Somaliland ee halkaasi ku sugan inay nabadgelyadu tahay mid 100% sugan oo aanay jirinin hadda ah wax xiisad ah amase xamaasad ah oo taagan. Inkasta aanay dhoweyn wakhtiga loo qorsheeyey in xeerka halkaasi loogu xafladeeyo, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo socda oo ka dhan ah Somaliland, maadaama oo deegaankan ay mamnuucday in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo. Cid kasta oo isku daygaasi samaysaa waxa ay ka dhigan tahay inay nabadgelyada khalkhal gelinayso. Jabuuti iyo Somaliland ayaa ilo wareedyo kale ay sheegayaan in doonistoodu ay dhinac iskaga mid tahay, oo madaxweynaha waddanka Jabuutina uu doonayo sidii uu isagu xeerka ugu qaban lahaa waddanka Jabuuti gudihiisa, kaasi oo gebi ahaanba xafladda Saylac loogu talagalay looga bedeli lahaa si uu kasbasho iyo kalsooni dheeraada uga helo deegaankan oo si weyn mucaarad ugu ah, mar kalena uu doonayo inuu u tartamo xilsiyahaynta waddanka Jabuuti. Kuwanina waa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa laga cayaarayo, inkasta oo ay jiri karaan damacyo kale oo ku aadan degmada taariikhiga ah ee Saylac oo dhinaca Jabuuti ahi, balse haatan xaaladaha lagu jiro ee waddanka Jabuuti marka la eego oo wakhtigu uu yahay mid kala guur ah, madaxweynaha Jabuuti ayaa doonaya shacabkiisu inuu ka hurdo oo uu talada waddankaasi sii hayo wakhti kale oo dheeraad ah, halka ay wararku waa ka duwanina sheegayaan in Jabuuti qorshaheedii hore aanay waxba ka bedelin oo doonisteedu ay tahay in xeer Ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo aan Somaliland ogolayn iyo haddii ay ogolaatabana aan dheg jalaq loo siin ee ay deegaankaasi iska wataan qabanqaabada xafladooda oo ku beegan bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa shanteeda oo aanay wax badani ka hadhin haatan. Somaliland iyo Jabuuti ayaase biyaha hoostooda ciyaar diblomaasiyadeed ka cayaaraya, taasi oo daaha dabadiisa ka socota, codkana aan kor loo qaadaynin, mid walibana oo uu eeganayo maslaxadiisa iyo danihiisa gaarka ah. Waana sababta ay mararka qaarna isu waafiqi karaan, marar badan oo kalena isaga hor iman karaan. Jabuuti ayaa mar walba maslaxadeeda ka arkaysa inaanay Somaliland noqonin waddan madax bannaan si aanay u helinin jaanisyo maalgashi oo ay ku dhaafi karto waddankaasi. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa weli go'aankeedii kusii adkaysanaysa ahaa inaan xeerka Ciisaha looga xafladayn karin magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, halka deegaankaasina inay qabsanayaan xafladaasi Somalilandna ay maamul ka ahaato ay kusii adkaysanayaan oo dhinacyadu weli aanay isu soo dhowaanin. Inkastoo ay jiraan ergooyin iyo waanwaano aan weli natiijo gaadhin, waxaase la filayaa inay meel bannaan isugu soo biyo shuban doonaan toddobaadka fooda inagu soo haya. Wafdiga halkaasi ku sugan ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiggana waxa ay sheegeen in nabadgelyadu ay tahay mid ay gacanta ku hayaan, taasi oo aanay jirinin cid halis ku ah oo hadda ay Saylac wajahaysaa. Jabuuti iyo Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay ciyaar diblomaasiyadeed ku dhex maraysa qabashada xeerka Ciisaha ah ee magaalada Saylac. Iyadoo nabadgelyada gobolka Salal gacan adag lagu hayo ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu shir guddoomiyey kulanka nabadgelyada gobolka oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba mas-uuliyiinta halkaasi ku metela Somaliland.
Haddaba maxay Jabuuti iyo Somaliland isla doonayaan, maxayse isla diidan yihiin? Diidmadii xeerka Ciisaha ah in aan loogu xafladayn magaalada Saylac ayaanay Somaliland dhinaceeda waxba iska bedelin, halka ay dhinacyada kalena qorsheynayaan xafladdaasi inay meel kale u wareejiyaan. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cabdalle Sandheere oo ku sugan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel ayaa guddoomiyey shirka nabadda ee gobolka Selel, kaasi oo looga wada hadlay xaaladihii iyo xiisadihii ugu dambeeyey ee taagnaa oo uu ugu horreeyo u xafladaynta xeerka Ciisaha oo halkaasi ay Somaliland ka mamnuucday. Balse arrintaasi waxa ay dhalisay xiisad xooggan oo hadda keentay inay ku sugnaadaan gobolkaasi wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdi kale oo ay hogaaminayaan. Taliyaha ciidanka militariga ah ayaana qayb ka ah. Barasaabka gobolka Selel oo warar ay sheegeen in awoodiisa hoos loo dhigay ayaana ugu dambeyntii noqotay war aan waxba ka jirin, iyada oo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu ku ammaanay doorka uu ka qaadanayo dejinta xiisadda halkani ka taagan iyo sida uu matalaadda Somaliland ugu shaqaynayo, inkasta oo dhaliilo badani ay dul hoganayaan oo dad badani ay u soo jeediyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in barasaabkaasi laga bedelo deegaankaasi. Go'aamadii Somaliland soo saartay ee hore iyo kuwii ay kusii xoojisay ayaana halkani si rasmi ah uga hana qaaday, iyadoo ay xaqiijiyeen guddida gobolka ee kulanka yeelatay iyo wafdiga Somaliland ee halkaasi ku sugan inay nabadgelyadu tahay mid 100% sugan oo aanay jirinin hadda wax xiisad ah amase xamaasad ah oo taagan. Inkasta aanay dhoweyn wakhtiga loo qorsheeyey in xeerka halkaasi loogu xafladeeyo, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo socda oo ka dhan ah Somaliland, maadaama oo deegaankan ay mamnuucday in xeerka Ciisaha looga xafladeeyo. Cid kasta oo isku daygaasi samaysaa waxa ay ka dhigan tahay inay nabadgelyada khalkhal gelinayso. Jabuuti iyo Somaliland ayaa ilo wareedyo kale ay sheegayaan in doonistoodu ay dhinac iskaga mid tahay, oo madaxweynaha waddanka Jabuutina uu doonayo sidii uu isagu xeerka ugu qaban lahaa waddanka Jabuuti gudihiisa, kaasi oo gebi ahaanba xafladda Saylac loogu talagalay looga bedeli lahaa, si uu kasbasho iyo kalsooni dheeraada uga helo deegaankan oo si weyn mucaarad ugu ah, mar kalena uu doonayo inuu u tartamo xilsiyahaynta waddanka Jabuuti. Kuwanina waa tallaabooyin diblomaasiyadeed oo daaha dabadiisa laga cayaarayo, inkasta oo ay jiri karaan damacyo kale oo ku aadan degmada taariikhiga ah ee Saylac oo dhinaca Jabuuti ahi, balse haatan xaaladaha lagu jiro ee waddanka Jabuuti marka la eego oo wakhtigu uu yahay mid kala guur ah, madaxweynaha Jabuuti ayaa doonaya shacabkiisu inuu ka hurdo oo uu talada waddankaasi sii hayo wakhti kale oo dheeraad ah, halka ay wararku waa ka duwanana sheegayaan in Jabuuti qorshaheedii hore aanay waxba ka bedelin oo doonisteedu ay tahay in xeer Ciisaha looga xafladeeyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, iyadoo aan Somaliland ogolayn iyo haddii ay ogolaatabana aan dheg jalaq loo siin ee ay deegaankaasi iska wataan qabanqaabada xafladooda oo ku beegan bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa shanteeda oo aanay wax badani ka hadhin haatan. Somaliland iyo Jabuuti ayaase biyaha hoostooda ciyaar diblomaasiyadeed ka cayaaraya, taasi oo daaha dabadiisa ka socota, codkana aan kor loo qaadaynin, mid walibana oo uu eeganayo maslaxadiisa iyo danihiisa gaarka ah. Waana sababta ay mararka qaarna isu waafiqi karaan, marar badan oo kalena isaga hor iman karaan. Jabuuti ayaa mar walba maslaxadeeda ka arkaysa inaanay Somaliland noqonin waddan madax bannaan, si aanay u helinin jaanisyo maalgashi oo ay ku dhaafi karto waddankaasi. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa weli go'aankeedii kusii adkaysanaysa ahaa inaan xeerka Ciisaha looga xafladayn karin magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, halka deegaankaasina inay qabsanayaan xafladdaasi Somalilandna ay maamul ka ahaato ay kusii adkaysanayaan oo dhinacyadu weli aanay isu soo dhowaanin. Inkastoo ay jiraan ergooyin iyo waanwaano aan weli natiijo gaadhin, waxaase la filayaa inay meel bannaan isugu soo biyo shuban doonaan toddobaadka fooda inagu soo haya. Wafdiga halkaasi ku sugan ee Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiggana waxa ay sheegeen in nabadgelyadu ay tahay mid ay gacanta ku hayaan, taasi oo aanay jirinin cid halis ku ah oo hadda ay Saylac wajahaysaa.